Muxuu qalad madoobaad qoraya? Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho, horta caawa waxaa la isku haysto kulleetiga anigii Jamaala iyo tiimkayga maahan. Caawa waxaa la isku haysto waa kulleetiga inta dhiigga dadka dhuuqaysa. Caawa waxaa la isku haysta maahan shacabkii la barakicinayey iyo noolo oostadii faylka loogu jiray maahan. Kii noolo oostada qoraayeyna waa qalqalay, kii loo qorayena waa qalqalay, bankiga lacagta laga qaato waa qalqalay. Saaka waxaan rabaa inaan dhaho shacabka Muqdisho ee la barakicinayey, waabaa idin baryey, waabaa idin baryey. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mid dhaho, Xasan Sheekh Maxamuud ay kuwa qaraabo ay yihiin, Xamar ma nabad waaye? Waa nabad Xamar. Kuwan maxaa loo dilay? Xabad miyaa lagu dilay mise duufaanaa dish? Kuwan tarbuunka lagu laayay ninkii dilay, soo ninka madaxtooyada arooska qaran loogu dhigaayo maahan? Soo ninkan maahan? Soo ninka madaxtooyada arooska qaran loogu dhigaayo maahan? Soo ninkan maahan ninka haddii Ilaahay ku roon yahay dadkii ow laayey, haddii Ilaahay ku roon yahay arooskiisii magaalada Muqdisho lagu dhigaayo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud oo u hambalyaynayo siduu u laayey dadkii Habargidir Cayr ee tarbuunka ku noolaa? Soo ninkan maahan? Soo ninkan maaha ninkii tarbuunka dadka ku laayey? Soo ninkaan maaha Cali Gaaf? Soo ninkaan maaha waxa 30-ka qof oo cayrkaa dilay, toddobada cayrkaana meydkooda ka tegey? Soo ninkaan maaha ninka la aroosinayo madaxtooyada jooga? Soo wiilka Cali Gaaf maahan? Soo ninkii Farxaqaroo lagu bedelay maahan? Dowladnimada Soomaaliya mar kasta waa indhala'dahay, mar kasta waa indhala'dahay. Shacabaa loo tegayaa habeen madow, waa la baabi'inayaa. Ninkii baabi'iyey madaxweynaha salaamaya, igaarkii waa ku hambaliyeeyo haya, waa soo laysi cayr, waa soo laysi. Xamar xabad uma baahna, Xamar nabad waaye, hebel ma joogo. Fiiri, ilma Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ilma Xasan Sheekh Maxmuud dalka ma joogaan. Ilma Xasan Sheekh Maxmuud miyaa dalka jooga? Tanzania iyo Dubay iyo waxay degan yihiin meeshii la dhihi jiray. Labo, waxa la laynaayo oo la baabi'inayo ilmaha ilma Sheekh Shariif miya? Ma ilma Khayraa? Ma ilma Xasan Sheekh Maxamuuda? Waxa la laynaayo waa dad shacab oo magaalada degan oo beelaha oo beel kale ka aarsanayso. Sidaa awgeed waxaan rabaa shacabka reer Muqdisho inaan mid mid u sheego. Saakan oo la osto waa la istaajiyey. Halkan waxaan uga sabcinayaa madaxda samata bixinta, madaxda samata bixinta. Midna waa rabaa inaan idiin sheego: hal xaba haddii Xamar ka dhacdo, wallaahi aan madaxweyne dambe sheeganayn. Wallaahi bilaahi tullaahi, haddii hal xaba Xamar ka dhacdo, inuusan ka shaqayn doonin. Fartaaga gacanta taagay oo wuxuu yidhi Mungaabo celihaa xanaaqay, mid kalaa hadlay, inaysan jiri doonin. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, ninba waa ninkiisee. Saaka waxaan codsanayaa, haddaad cayr tahay garab istaag Koofi, garab istaag Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaad Saca tahay garab istaag Roble. Haddaad Hartay Abgaal tahay garab istaag Sheekh Shariif. Haddaad tahay Murusade garab istaag Khayre. Haddaad diidid, ninba dhaawiciisuu jiidan doonaa, ninba dhaawiciisa ayuu jiidan doonaa. Aniga ragga meeshaas iiga jira oo Habargidir, khaasatan walaalahay kuwa dad ii sii xiga oo cayr, awalba ma noolayn. Koofi 12 maraa la dilay. Waxa dilayana waa Mahad Salaad. Waxaan rabaa, Mahad Salaad horaa u dishay ninka, haddana waa u baxsanaysaa meesha. Adigaa noolaanaya keligaa, adigaa naf Ilaahay kuu qoray, wax ku taaban kara male Mahadow adiga. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Habaraji Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaalayaal, anigu idinmale xildhibaan siiya, balse mid baan diidanahay: odagaa dameerkaa dameer ku dhalayo Cali Gaaf, ninka u soo raacaya ka hor istaaga. Waxaan rabaa inaan la hadlo ceyrka tarbuunka degan. Walaalayaal, noolla oostadiina saaka waa istaagtay. Ama Horseed deganaada ama meeshaas deganaada, noolla oostadii shalay istaagtay, nimanka shalay istaajiyey garab istaaga. Waxaan rabaa inaan dhaho, i arkay maqlaydani maxay may dhalaysaa? I arkay maqlaydani, fiiri, waa ku dilayaa, waana kugu dul aroosayaa, waa ku dilayaa, dhulkaaga waa gadanayaa.
Waa ku dilayaa, adigaan ku canshuurayaa, waa ku dilayaa, akhyaartaadaan dilayaa, waa ku dilayaa, siyaasaddan kaa ilaalinayaa, waa ku dilayaa, aniga naagtayga dalka u talina, waa ku dilayaa, aniga wiilkayga dalka u talina. Haddaa hadashid oo aad dhahayd ma iqabatana, xabadaa la ridow hayaa, dalkaa laga tegow hayaa, dhibaa la sameeyow hayaa, hal maray naxin qac kuu tubada dhuuqay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, saakay sidii horey dhaantaa. Waxa la isku haysto waa kuleetiga odaygii qawaarka ahaa ee Xasan, haddii Ilaahay ku ree dabaqalo. Waxa la isku haysto waa Xasan kuleetigiisa. Balogow waa soo dhowaatay, meeshii hore waa ka soo dhowaatay. Ninkii geeda ka soo dhacay wuxuu yiri sidii horeba ka dhow. Walaal, Murusade waa soo baxayaan. Habargedir haddaad tahay soo bax, ayakaa laga rabaa. Xasan Sheekh Shariif iyo Abgaal waxay samaynaya ayakaa yaqaana, laakiin dadka dhiban oo xaqa u leh inay saakay shahiidaan, oo xaqa u leh saakay inay ay haddii ila karaamo dambe ku noolaadaan, oo saaka saxiixaya buugga dib dambe aan loogu soo maagi doonin 27-ka Sebtembar, 27-ka Sebtembar. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho ninka la leeyahay raggayga, haddii Ilaahay ku reeyay, Khayre, Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kofi, aniga saakay haddaan Xamar joogo, Ilaahay wuxuu og yahay inaana idin baqeen. Maxaa yeelay sida ragga loo helana waa aqaan, sida wax la isaga dhexiyana waa aqaan, adinkuna waa garan kartaan. Waxaa laydinka rabaa 200 oo wiiloo cayra bes iyo 200 oo wiiloo sacda bes. Murusade iyo Abgaal ayakaa laga rabaa waxay keensanayaan oo saa u dhiba dhistay. Ilahay baan ku dhaartay, saa yidhaahda: fura jiray anaa fura jiray, fura jiray anaa fura jiray, laigamana adkaa jirin. Madaxweynaha banaankaa ka qaadanaysaan. History waxaad qoraysaan cusub. Waxaad badbaadiseen oo aad dib u dejin u samayseen dadkii magaaladan xoreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud ka dhacsaday, gaalo iska dhiciyey ayaa difaacdeen. Waxaan rabaa shacabka inaan mid idhaahdo: maalin maalin ayaa idin hartay, hal maalin oo aad dhahdaan maya, annaka Muungaab nama xukumo, Mahad Salaad nama xukumo, Xasan Macal Cune nama xukumo, Fartaag nama xukumo, Madoobe nama xukumo. Hal midaan rabaa inaan idin xasuusiyo shacabka jaalla koonfurta Muqdisho degan, midaan xasuusinaa. Waxaan codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa, ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa, Madoobe ka codsanaynaa, maalinkaad ka bixi lahayd inaad joogtaan maanta. Ilaahay bis ayaad wax ka codsan doontaan, Ilaahay oo keliya ayaad wax ka codsan doontaan, Ilaahay oo keliya aad ka baqi doontaan, Ilaahay oo keliya ayaad hoos joogi doontaan, Ilaahay fadligiisaad ku noolaan doontaan. Ha ogolaanina adigoo xoraha dhalatay, ha ogolaanin ninkii la dhihi jiray Caligeedi ina Baarqab, odaygii wasakda badnaayo hoorka lahaa, abaabulahaa, Cali Wajiis iyo in lamida inay Muqdisho ka hadlaan keligood. Adna maydbar aa ku ahaatid, ha ogolaanin. Aabbaha ma ogolaanin, ha ogolaanin. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, karaamaad ku noolaa jirtay, Talyaaniyaad maya tiri, waxaad maya tiri UNOSOM, waxaad maya tiri Amxaaro, waxaad maya tiri dictator, waxaad maya tiri Shabaab, maya dhammaantana. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waa sidii loo kala adkaa jiray, Koofi garabsiiya. Walaalayaal, waa sidii loo kala adkaa jiray, Rooble garabsiiya. Walaalayaal, taariikhdeenna oo god lagu ridaayo yaanaan mare ka noqonin. Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, jenaraale, caawa habeenkaagii, go'aanka adigaa iskale, magaaladeedaad joogtaa, wakti iyo taariikhna waa ka warqabtaa. Waxa aan sheegaya ninka ogaa adiga waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, dowlad Qaramada Midoobay looga qodbayo noo la oosta la saxiixo, hal xabo oo dhacda